Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa loogu sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed ayaa madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay hoggaanka asxaabta qaranka, xubno ka mid a golaha wasiirada, madax dhaqameed, xildhibaano iyo boqolaal shacaba. Xubno isugu jiray madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo haldoor kale oo bulshada ka mid ah oo goobta jinaasada marxuumka ka hadlay ayaa ku dheeraaday wanaaggii uu lahaa Allaha u naxariistay marxuum Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed, waxaanay Eebbe uga baryeen inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, ehelka iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan ka tacsiideynayaa walaalkeen Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka Somaliland ee miisaanka weyn leh ee magaca weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumku maanta ducun buu inooga baahan yahay. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ubadkiisii iyo ooridiisii iyo qaranka Somaliland ba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka ducadaasumaan kaga tegayaa. Waxaan si gaara usii tacsiyadeynayaa qoyskiisii iyo carruurtiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaanu joognaa maanta tacsidii Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed oo ahaa raggii taariikhda ku lahaa ummadda reer Somaliland, wakhti badanna ka soo shaqaynayey dalkan. Lana odhan karo wuxuu ahaa aqoon-yahanadii ku caanka ahaa ama derajooyinka sare ka gaadhay dowladihii hore ee Soomaaliya. Markii dambe oo Somaliland lagu soo noqdayna raggii nabadda wax ka asaasay, dalkanna wax ka ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Firdowse geeyo, qaranka oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, carruurtii iyo caayiladii iyo qoysku ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay ugu deeqo jannadii Firdowsa. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa, wax kaloo aanu qaban karnaa ma jirto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed oo ahaa odayaashii qarankan wakhti dheer soo shaqeeyey, ahaa qof aanu same iyo wanaag ku ogeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay janna fardows alcala ha geeyo, dembigiisa ha dhaafo, dad wixii uu ka tegeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba ha ugu bedelo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu isagana u naxariisto, ahalkii iyo qaraabadii iyo dadka reer Somaliland oo dhanna Ilahay sabir iyo iimaan ka siiyo, sabir iyo iimaan insha Allah.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat lmowt. Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed oo ahaa madax dhaqameedkii gobolkan Maroodijeex, ahaana nin aad iyo aad iyo aad Ilaahay jannadii firdowsa u geeyey, qof xabiiba oo wanaagsan oo nasteex badan ahaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qabrigana u fuudeeyo, jannadii firdowsana geeyo. Waxaynu ka tacseedaynaa ummaddii weyneyd beeshii Makaahil ee uu suldaanka u ahaana waynu ka tacseedaynaa. Ilaahayna waxaynu leenahay qaranka Somaliland oo ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan.
Horta waa la wada dhimanayaa, taa aynu ogaano. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa suldaanka inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo subxaana wa tacaala, inuu Nebi Maxamed calayhi wasalaam jaar ka dhigaa kara, inagana samariya bay naga siiya. Ina walaalay, waxaan ognahay inaynu ku cabaaro qaadanaa weeye. Xawaala waxaa loo yimaadaa in lagu cibaaro qaato. Ilaahay sahal iyo sahal wanaagsan ka dhigo. Maxamed Siciid, Suldaan Maxamuud Siciid, annagu jaar baanu ahayn, qurbihii baanu joognay Muqdisho oo qurbay ahayd, moogtay, labadii guri waa isku dagnaayeen. Soomaalida in layntu ka shaqayn jiray oo ahaa nin ciido badan oo wanaagsan oo aamina buu ahaa, Ilaah naxariistay, oo afgaaban buu ahaa, oo ogahay inuu muumin ahaa ayaa, oo gacan furan buu ahaa.
Uga dhadhaminaysaa. Waxaan halkan uga ducaynayaa marxuumkaa dhintay, Suldaankii Maxamuud, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaana ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa geeridii Suldaan Maxamuud Siciid oo ahaa dhaqanka dalka Somaliland qiimaha weyn ku leh, miisaanka.
Suldaan Maxamed wuxuu ahaa nin mutacallina, shaqooyin badan dowladdii Soomaaliya ka soo qabtay, ilaa iyo waxay haystay Soomaaliya Airlintii ayuu muddo dheer haystay laga soo geliyey. Annaguna dhaqankii Somaliland aanu gacanta ka gelinayna in Ilaahay xilka u asturo ayaan Ilaahay uga
Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Siciid oo bahda dhaqanka ahaa, suldaan la yaqaanaha, suldaan waayeel ahaa, howlihii Somaliland wax badan ka soo qabtay. Ilaahay jannatu firdowsaa geeya baan leenahay iyo dhammaan Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madasha ka hadlay ayaa marxuumka Eebbe uga baryey inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Daa'iqat ilmowt. Sidaa loo sheegay, Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad hadday naf unig xishood iyo sariig iyo ixtiraam leedahay ah, ilaa dhalinyaronimadiisii, ilaa intuu shaqaynayey, ilaa intuu suldaanka ahaa. Malaha wuxuu ka mid ahaa dadka bini aadmiga ugu afgaaban, ugu xishood badan, ugu waxtarka badan. Shaksiyad aad iyo aad qaali u ahaa. Intii uu madax dhaqameedka ahaana nabad iyo wanaag mooye wax kale kama shaqayn. Waxaan u malaleeyaa inuu yahaa dadka aad looga nabadgala afkiisa iyo aadinkiisa waxtar mooyaane. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, isaga iyo wixii muslim dhintaba Ilaahay u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Ilaahay dad iyo dunyaba ha inoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaanteen khalkhal iyo khilaaf inaga hayo, in dalka iyo dadkaba Ilaahay barwaaqa inaga siiyo, wixii noolla caafimaad, kuwa bukana Alla inoo bogsiiyo.
Geesta kalena waxaa isla xabaasha dusheeda lagu caleema saaray wiil uu dhalay suldaanka geeriyooday, kaasi oo lagu magacaabo Suldaan Saalax Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed, waxaana halkaasi ku caleema saaray suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye.
Ay soo qabteen oo ay arrintaasi u soo igmadeen, isla marhaantaana u soo xuleen beesha Makaahiil dhaqankoodii suldaankii cusbaa ee halkaa hawsha ka sii qaadi lahaa, Suldaan Saalax Suldaan Maxamuud Siciid, oo iminka barbarkayga taagan ayaabaynu hawshaasi annaguna waannu qaadannay haddaannu bahdii dhaqankiiyo waxgaradkiiyo ummaddiiba nahay. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaa si halka lagu caleema saari doonaa oo lagu saari doonaa caleentii ugu horraysay markii la soo qabtay Suldaan Saalax. Marka waxaa insha Allahu ku duubaya cimaamadda Suldaan Mawliid baa ku duubaya, insha Allahu bismillaahi kariim. Allahu akbar baad odhanaysaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.